Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaa marka hore aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kommentiyaashiina quruxda badan oo iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh, la socodka ay la socotiin, daawashadiina quruxda badan. Waxaa idin leeyahay aad iyo aada uga mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Soo dhawaada walaalahey. Maanta videogeena waxaan ku sameysanaynaa toner oon ka sameynayno xumus oo timaha ah, iyo waxaa kaloo ku sameysanaynaa mask oo isla xumaski ah, laino waxaa jiraan gabdho channel ku xiran oo isoo weydiiyeen xumaska shiidan. Marka xumaska shiidan haddii aa heli karin, xumaska caadiga ah aan waxaan ka dhiganaynaa mask, videogan ku arkaysin insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta. Haddii aanugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub aan soo gelina aa u aragtid oona iskula socono insha Allah. Haddii aad tahay asxaabteenii hore noola joogtayna, like iyo share dhaha, like yaa la hilmaamin insha Allah asxaabta, si gabdho badan oo walaalaheen iyagana ay ugu faa'iidaan videogan. Soo dhawaada, haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaan qasanaynaa xumaska. Marka qiyaas waxa waaye nus bakeeri camal aan ku shubanaynaa labada dhalabo, mid waxa waaye timaha, midna waxa waaye wejiga. Marka nus bakeeri iyo nus bakeeri aan ku shubanaynaa. Marka xumaska oo timaha waxaan ku siyaadinaynaa oon ku darsanaynaa dhagayare iyo waxaan ku darsanaynaa xabad sooda. Marka hal qaado oo buuxin yacni aan ku daraynaa dhagayaraha. Xabad soodada iyadana waxaan ku daraynaa hal qaado oo aada u buuxin. Marka kan hadda anaka aan ku darnay dhagayaraha iyo xabad soodada waxa waaye kan tinta waay. Kan waxaa la rabaa biyo badan in lagu shubo oo biyaha laga kormarsiiyo. Kan hadda biyaha aan ku shubaynana waxa waaye kii wejiga waaye. Marka waa dabooleynaa, waxaa la rabaa inuu noo qasnaado ilaa habeen kaamil ah. Marka cawada dhan noo qasnaanayaa. Waxaan isticmaalaynaa beri markii uu jilco oo si fiican oo u qasmo, markaas kabacdi isticmaalaynaa haddii Ilaahay yiraahdo beri. Nala sii socda marka asxaabta. Waa kana asxaabta xumaskii markii uu habeen kaamil uu soo qasnaaday saanu kusoo baxay. Asiga dhan wuxuu kusoo baxay wax oo dabka la saaray oo la kariyey, yacni wuxuu kusoo baxay jileec uu kusoo baxay, maasha Allah. Marka hore waxaan sameyneynaa xumaska kantimahan sameyneynaa, waa miireynaa, biyihiis len ka rabnaa. Marka caagaana u isticmaalaynaa. Caagan waxa waaye caag baqaaqa ama buufiska waaye, kan lagu buufiyo waaye. Waxaan ugu isticmaalaynaa timahan ku buufinaynaa, ma aha in lagu shubo, yacni waa lagu buufinayaa. Maasha Allah, biyo badanaa nooga soo baxay. Marka biyaha waa u baahannahay. Waxaan sameyneynaa maaska camal uga dhigaynaa, timahan si fiican ugu buufinaynaa, ilaa laftaan ku buufinaynaa. Haddii aan idin sheega asxaabta faa'iidada timaha uu leeyahay xumaska, waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay, timahana uu leeyahay, wejigana uu leeyahay. Marka timaha faa'iidadiisa faa'iido lasoo koobi kara ma aha. Wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay timaha go-ayaan, timaha hoos kasoo siisiibmaan, timaha waa soo celiyaa, xataa bidaarta u fiican yahay. Cajiib waaye asxaabta. Tintana maxaa la dhahay quwaduu siinaya, tin wuxuu ka dhigayaa oo xoog leh oo dhalaaleyso oo qurux badan. Wuxuu kaloo aad iyo aad ugu fiican yahay agoolka, agoolka oo aad iyo aad ugu fiican yahay xumaska, yacni agoolka aad u baabi'iyaa xumaska, wuuna dheereeyaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah asxaabta. Xumaska waxa waaye wax la iska heli kara ma ahan, xag timaha iyo xag oo wejigaba. Marka tonerka waxaa u isticmaaleysaa, waxaa ku buufinaysaa madaxa, ku buufinaysaa lafta, timahoo dhan aa wada gaarsiinaysaa, waa ku masaajeynay, si fiican ugu masaajeynay. Kadibna waxaa ku xiraysaa baca ku xiraysaa. Marka waxaa ku hayne ilaa 2 saaca ku hayne. 2 saac kabacdina waxaa ku dhaqaysaa shaambo, waa ku dhaqaysaa oo khafiif, wax yar oo shaambo adi oo badnayn oo khafiifa ku dhaqaysaa iyo biyo caadi ah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa maaskadii. Marka maaskada isla maaskadii hore lee waaye.
Laakiin waxay ku kala gedisan yihiin maaskadaanaytood waa qasnay waana shiidaynaa. Taasna waxa waaye iyadoo shiidan oo qaleel ah waaye. Marka waa shiidaynaa, macalin biyaheedan ku shiidaynaa. Marka si fiicana u shiidaynaa, waxaan rabnaa inay noqoto sida kareemka camal ay si fiican u shiidanto. Bes waay, hadda si fiican ay noogu shiidantay. Marka waxaan diyaarsanayna dhaladii aan ku shuban lahaynay. Dhaladaana soo diyaarsanay aan ku shubanaynaa. Laba qaado aan ka isticmaalaynaa hadda. Inta kalena waa daboolanaynaa, talaajadaan gashanaynaa markastoo u baahano. Yacni maaskadan waxaa loogu talagalay maalin kasto, sida hore aan igu soo sheegay, maalin kasta isticmaaleysaa. Marka isbuuc wixii ka badan mala isticmaalaya, isbuuca isticmaaleysaa. Hal qaado oo yogurt ah ama zabaadi ama caano garoor. Waxaa kaloo ku darsanaynaa nasha ama cornflour ama warango. Waxaa kaloo ku daraynaa liin dhanaan, wax yar oo liin dhanaan ah. Marka si fiicana u qasaynaa. Si fiicana u qasaynaa. Waxaan rabnaa inay noo noqoto kareem camal. Kabacdina wejigoo nadiif ah aan marinaynaa. Marka waxaan ku haynaynaa adiga ilaa nus saac. Markii adiga oo ay qalasho bacdeen waan ka dhaqaynaa insha Allah. Maaska cajiib ah, wejiga dhalaalinayso, cadaynayso, qurxinayso, yareynayso. Videoga horena waa kusoo sheegay maaska waxa waaye oo maasha Allah ah. Ka faa'iidaysta asxaabteeda qaaliga ah, tijaabiya idinkana broobeeya, aad iyo aada uga heli doontiin. Videogeena maantana intaanu ku egyahay. Aad iyo aadaan uga mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina. Waxaana noo balan ah videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.